Marka saxaabigan imtixaan baa ku dhacay, ikhtibaar. Waxaad mooddaa in Ilaahay uu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhaqaalahaaga kala dooro. Muxuu doortay kula tahay? Suhayb Aruumi radia allaahu canhu maalintuu Maka ka hijroonayey ee uu Madiine u hijroonayey, Quraysh baa ogaatay, dhexdaa loo galay, ay ku soo baxeen. Nin maalqabeen u ahaa. Markaasay ku yidhi, adigoo sacluuga oo faqiira oo laabta dhulka ku hayaad noo timiday, ma adoo hantiilaa naga bixi bay ku yidhahdeen. Dhici mayso. Imaa lacagta iyo xoolahaad haysato halkaa dhig, adoo faqiira ka daba tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaa xoolahaaga hayso, magaalada Madiina ku noqo, magaalada Maka ku noqo, iska fadhi oo bii'addaa gaalnimada nagula jira. Hijradu waxay ahayd baa la yidhi taqyiir albii'a. Hijradu waa maxay? Bii'adda mujtamaca ay ku dhex noolaayeen ee gaalnimada iyo shirkigu khaalibka u yahay inay ka dhex baxaan baa nebiga iyo saxaabada la amray. Hijradu macnaheedu waa sidaas, si iimaankooga u ilaalsadaan oo diintooda u xafidtaan oo caqiidadooda u badbaadiyaan oo dhaqanka wanaagsan ay u badbaadiyaan ayaa loo amray inay magaalada Madiina intay Maka intay ka guuraan ay u guuraan Madiinat Almunawara. Bismillah. Marka saxaabigan imtixaan baa ku dhacay, ikhtibaar. Waxaad mooddaa in Ilaahay uu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhaqaalahaaga kala dooro. Muxuu doortay kula tahay? Wuxuu yidhi, horta dagaal igaga badin maysaan, raami baan ahoo nin waxaan ahay sidaa wax loo ganaan aqaanaa, yaa waxbaad iga dilay, waad i dilaysaan, laakiin anna waan i dili buuri, waxba niga layn buu yidhi. Marba haddayd adduunyo wanaad doonaysaan, xoolahayga waa kana, intan qaata, in kalena meel heblaayaan ku asee kala soo baxa, waddadaana ii banneeyay buuri. Ilaahay rasuulkiisii baan u socda anigu xaggooday. Hijra ila Allaahi wa ilaa rasuulihi. Diinta agtooda qiimo la lahayd iyaga. Waxay eegayeen meeshay diinta ku badbaadinayaan, meeshay iimaankoogu ku badbaadayaa, meeshay diintoodu ku badbaadaysaa, meeshay dhaqanka wanaagsan ku badbaadayaa. Halka maanta innagana maanta muslimiinta qaarkood ay eegayaan halkeen lacag ka helaa, xaggee baan lacag. Lacagtii buu siiyey, xoolihii kale ka maqnaana meel heblaaye ka qaatuu yidhi, wuu soo lugeeyey. Waa saacad gudaheed, min alghinaa ila alfaqr. Saacad gudaheed waxau ahaa nin maalqabeen oo maaragtaanay haniya hodana, saacad kadibna wuxuu noqday faqiir saclugoon waxba haysan. Asbaabtii dibadda ka taallay buu iska dhiibay, laakiin wuxuu ku beddeshay asbaabtii iimaaniga. Ilaahay ridihiisii buu qaatay, Ilaahay raalligelintiisa. Intuu jidka ku sii jiro ayaa Qur'aankuna Madiinata Almunawara waxyiguna Nebi Maxamed ku sii degaya oo la leeyahay: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mid ah mid Ilaahay ridihiisa ku iibsanaya wax alli wuxuu haysto dhan, naftiisa ku huraayo oo dhaqaalihiisa u bixinaya si Ilaahay u raalligeliyo, ridaha Ilaahay u gaadho. Magaaladii Madiine markuu soo galay Suhayb oo daallan oo lugaynaya ayuu nebigu yidhi: rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya. U yaabay saxaabigii saadiq almasduuq calayhi salaatu wasalaam. Rasuulki Ilaahay baa leh: yaa Abaa Yaxya, maanta ganacsiga baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku yidhi. Geesinimadu baa la yidhi hee wax daa'ima maaha, waa xilli dadku ay cabsoonayeen oo adigu aad adkaysatay weyan geesinimadu. Qabuuliyaduna baa la yidhi maaha cibaado badan oo Ilaahay kaa aqbalo, may, waa saacad adag oo imtixaan kula soo darsay ood Ilaahay amarkiisa aad qaadataa bas. Qabuuliyaddu waa caynkaas. Maalinkaa buu adkaystay, casiimaya go'aan buu qaato, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo adduunyo, Ilaahay rasuulkiisaan qaatay.
Ilaahayna intii buu raalli kaga noqday, khalaas. Markaasuu nebigu yidhi: "Abaa Yaxya, hee, baaca mushtarkii maanta aad soo gashay waad ka macaashtay." Qabuuliyad Allah ina siiyo.